Siyaasi Ayatullah Maxamed Hagar oo ka mid ah dhallinyarada siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolka Sool oo ku sugan xilligan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waraysi khaas uu siinayay TV-ga Som News. Waxa uu ka hadlay gabdho muddo toddobaad ka badan ku xidhan magaalada Berbera, kuwaasoo laga soo qaaday magaalada Laascanood, xilliganna aan la marin maxkamadaha garsoorka, hab iyo hanaan sharcina aysan ku xidhnayn. Waxa uu sidoo kale iyana ka hadlay arrimaha doorashada guddoonka golaha wakiilada, isagoona fariin u diray xildhibaanada cusub inay doortaan Doctor Cabdirasaaq Khaliif Axmed si loola xisaabtamo, ayuu yidhi, xukuumadda talada haysa.
26-ka Juun bishaan soo dhaafin dad dhallinyaro ah oo baa waxaa lagu qabtay, muxuu ahaa, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Dadka waxaa lagu soo eedeeyey waa eedeysanayaal, xitaa dad, muxuu ahaa, falagaraaso lagu qabto iyagoo dembi gacmaha kula jira lagu qabtay maaha. Dadkaas waxay ku xidhan yihiin, muxuu ahaas, waa la soo qaaday, waa dhallinyaro, wiilal iyo hablabo way leeyihiin. Muddo 7 casho ka badan gabdho waxay ku xidhan yihiin, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Berbera. Waqtiga xagaaga waynu ognahay, muxuu ahaa, sida, muxuu ahaa, heerkulkeedu, muxuu ahaa, inta centigrade uu gaadho, ilaa, muxuu ahaa, 40 buu gaadhaa, ilaa 45. Hadduu u yaraado, muxuu ahaa, 38, 40, 44, 45 intaasuu gaadhaa. Meel gabdha ay ku xidhnaan karayaan maaha. Waxaan ugu baaqaynaa, muxuu ahaa, gabdhaha iyo dadka dhallinyarada in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waana ceeb iyo gef in muddada intaa leeg, muxuu ahaa, dad hablaa inta laga soo qaado, iyadaynu ognahay inaynu dad islaama nahayo, gabadhan aan muxrimkeeda wadan in meel kale loo soo qaado oo aan dembi iyo fallagaraaso lagu haynin, maxkamadan aysan xukumin inay dembi tahay. Waan ognahay dhaqan diinta islaamka iyo dhaqanka soomaalidaba. Gabdhahaas waa gabdho yaryar, waa gabdho ardaya, waxbarashadoodii muxuu ahaa bay ku jireen. Berbera muddo lagu hayaa. Waxaan leenahay gabdhaha, muxuu ahaa, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Cidna xorriyaddooda gabdhaha laga baryi maayo, cidna gabdhaha xorriyaddooda laga laalushi maayo. Waxaan leenahay gabdhaha xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxaa keenay xukuumaddii meeshaa ka jirtay ama systemkii meeshaa ka jiray oo dhinaca ka rarnaaday, because waxa weeye, muxuu ahaa, dadkan taariikh bay leeyihiin. Taariikhdoodii, muxuu ahaa, syllabuska iyo manhajka, muxuu ahaa, laguma dhigo. Waxa weeye dadkan taariikhdoodiiba Somaliland 1991 markii la aasaasay, dadna taariikhdoodii waa la weyneyey, dadna taariikhdoodii, waxa weeye, muxuu ahaa, waa la tirtiray, waa la lumiyey, waa la losgarey. Ilaa taariikhda Somaliland la mideeyo, ay dadku wada yeeshaan, ee dadkii Taleex iyo SSC ee gobonnimada, muxuu ahaa, Somaliland usoo halgamay, ee Ingiriis caddii dalka ka xoreeyey, ilaa, muxuu ahaa, taariikhda u sarreysa laga yeelana, waxa weeye, muxuu ahaa, dadkaasi siday isula qabsadaan taarikh ahaan way adkaanaysaa. Waxaan rabaa iyadan inaan ka hadlo arrin kaloo halkan ka taaganoo magaalada Hargeysa aan ku suganayo. Haddeer dee baarlamankii maxkamaddii sare way laashay, muxuu ahaa, dacwadihii. Iyadana waxa weeye shir guddoonkii baa la dooranayaa, guddoomiyihii baarlamanka iyo labadii ku-xigeen baa la dooranaya. Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa 82-da xildhibaan inay, muxuu ahaa, isbeddel winiirja, inay isbeddel sameeyaan. Habeen dhoweed nin xildhibaana madaxtooyada tego sawirkiisa laga arkay. Waynu aragnaa dadku siday isbeddelka u rabaan uga falceliyeen, hadday goobaha maxaa laysugu yimaado tahay, hadday, muxuu ahaa, goobaha social mediaha iyo mediaha tahay, si xildhibaanka looga falceliyay waad arkaysiin, iyo waxa ku dhacay iyo maaga iyo, muxuu ahaa, dadku marka isbeddel bay rabaan. Xildhibaanada kalena xildhibaankaa ku qudra qaateen. Dadku isbeddel bay rabaan. Dadku hadday doonayaan xisbi xaakim shirgudoon noqdo, waa u codayn lahaayeen. Waan ognahay baarlamanka hore inuusan wax shaqaa qaban. Haddii executive-ka iyo muxuu ahaa garsoorka isku milmaana, waxa weeye meesha dowladnimada ka baxda. Waxaan leenahay baarlamankaas si baarlaman xore laga doonayo, muxuu ahaa, guddoomiye Cabdisaaq Khaliif ha loo doorto. Waa nin howlkara, waa nin shaqada baarlamanka ka adag, waa nin deegaanada uu kasoo jeeda, muxuu ahaa, mandate ka haysta oo dadku ay taageersan yihiin. Waa nin dhallinyara, waa nin shaqada, muxuu ahaa, qaban kara. 82-da xildhibaanna waxaan leenahay, muxuu ahaa, ninkaas cod caqlabiyada ha ku siiyeen. Laascaanood baa la isugu yimi, xarunta gobolka Sool, doorashada 6 bilood ka hor. Siyaasiyiintii Dhubaantay meesha joogaysa waxaa maraysa waxaa la yaa guddoomiye baarlamaan doonaya. Nin waliba wixii Cabdirasaaq baa doonaya, macal kuwa haddeer yaacaya. Marka inay haddeer doonaan sax maaha. Madaxweynuhuna cid uma wadin guddoomiyaha baarlamanka, cid buu isla riday, xaafad buu isla sharaxay. Nin guddoomiye intaasoo sannadood doonaya muddo 6 sannadooda oo xisbigiisa kula shaqaynayo Somaliland iyo meesha dowlad iyo meesha laga soo doorto dowlad deegaan doorashadiisa way ogyihiin, buu cid ka daba keenay. Wuxuu ugu talagalay waa laba qof oo isku faamiliya, wuxuu ugu talagalay isla dhacaan. Madaxweynuhu marna halkanba ma soo dhigin, labada ina soo wada baxayaan. Marka waxaa leenahay tii madaxweynaha iyo tii xukuumadda Ilaahay kama dhigine, ninkaana guddoonka baarlamanka ha loo doorto, kuraastuna ha kala madax bannaanaadeen. Waxaan leenahay xisbul xaakimka waxaa idigu filanta xukuumadda, xukuumaddii baad haysataan iimaansida. Ninka madaxweynaha ama xisbul xaakimka ee golaha baarlamanka nin xisbigaa baan u dhiibaya, waxa weeye, muxuu ahaa, waxaad doonaysaa waa corruption, waa corruption. Haddaadan corruption doonayn oo cadaalad doonaysa, maxaad baarlamanka ka mashquulaysa? Haddaad sababaad baarlamanka ku mashquushaa ma jirto. Barsaabadii gobolladaad haysataan, waxa weeye, muxuu ahaa, xukuumadda wasiirada baad haysataan, agaasimayaasha idinkaa magacaaba, hay'adaha madax bannaan idinkaa magacaaba. Sababaad baarlaman ugu mashquushaan waxa muxuu ahaa waa in corruption laga dhigo baarlamanka. Sababta loo doonayay in loo dhiyo, muxuu ahaa, maxaafid waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumadda waxay rabtaa check and balance meesha laga saaro oo aan lala xisaabtamin.
Oo cid walba way garan kartaa sababta madaxweynuhu u doonayaa muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamanka inuu ka dhigo nin saaxiibkii iyo xisbigiisa. Waxa weeye inuu isla xisaabtankii iyo check and balance isaga uu ka saaro. Waxaan ognahay dalka inaan wax badan waxba laga qaban. Anugu meelo badan baan soo maray. Waxaa ka mid a muxuu ahaa gobolka Sool, meelo badan oo ka mid a. Waxaa ka mid a degmada Xudun iyo deegaamo district hoos yimaada, wax laga qabtaysan jiray, iyo dhammaan deegaanada gobolka Sool. Waxaa jirta waddadii xisbiga Kulmiya oo loolanka ku galo buuggiisa waxqabadka ku qoran oo Xudun iyo Laascaanood isku xidha baal aanada cid ka hadlaysa iyo muxuu ahaa meel lagu hadlayaana arag. Waa waddadii muxuu ahaa 90 iyo 90 kilomitir ahayd ee xisbiga Kulmiya uu ku galay loolanka inuu muxuu ahaa oo buuggiisa waxqabadka ku qoran oo ay buugga ku qorteen baan lahayn. Waqtigii roobku daayay Xudun iyo muxuu ahaa Laascaanood waa loo kala gudbi waayey. 2 bilood baa muxuu ahaa bay waddada xidhnay. Madaxweynuhu check and balance isaguna meesha ka saaru rabaa. Xildhibaankii maalintii habeenkii dhaweyd madaxtooye tegey ee sawirkiisana madaxtooyada ka aragnay, waxay markhaati u tahay iyo daliil in isbahaysigii uu xoog badan yahay, sidiisa u shaqaynaya 100%, 100% inuu shaqaynayo. Waayo waxa weeye madaxweynuhu hal xildhibaan baa madaxtooyada lagu soo bandhigay. Haddii laba xildhibaan la hayo, haddii saddex xildhibaan la hayaba, waa lasoo sawiri lahaa. Halkaa xildhibaan baa la helay muddo 30 casho ka badan, 30 casho ku dhow oo la wareegayey oo wax walba laysku dayey oo geed dheer geed gaabanba la fuulay. Halkaa xildhibaan baa lasoo helay. Haddii xildhibaano kale lasoo la hayana muxuu ahaa public-ga la keeni lahaa, sidii xildhibaankanba loo keenay, loo gubay, public-ga loo keenay.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Som News TV, Hargeysa.